Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan ahay Mawliid Xaaji Cabdi. Halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo lagu weeraray qarax ismiidaamin ah xilli uu mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax ay dhigayaan mucaaradka. Faahfaahin ku saabsan qaraxaasi iyo sida uu uga badbaaday ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taliyaasha ciidamada dowladda oo diiday inay ka amar qaataan ra'iisul wasaare Rooble oo horey u sheegay in taliyaasha iyo ciidamada keliya ay ka amar qaataan xafiiskiisa. Tallaabooyin caddeynaya in taliyaasha aysan qaadan amarka Rooble ayaan warar idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Kenya oo shidaal qodis ka bilowday dhulbadeedkii loo xugmiyey Soomaaliya, iyadoo Kenya horey ay u diiday xukunka maxkamadda ICJ, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka. Caalamkana waxaan idin hayaa garsoorka Sacuudiga oo fasaxay in la shaaciyo magacyada dadka haweenka faraxumeeya. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Arbaco, 12-ka bisha Januari 2022-ka. Intaan faahfaahinta warkeena gudagelin, qadar yar oo nasiina ah.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey ayaa isku miidaamiyey kolonyo gaadiid oo maraysay waddadaasi, waxaana lala beegsaday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare, inkasta uu ka badbaaday weerarkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa saacad ka hor inta aan qarax lala beegsan guddoomiye Caliyare waxa uu warqad uu soo saaray ku sheegay in uu fasaxay banaanbax ay mucaaradka qorsheynayaan in ay magaalada Muqdisho ka dhigaan beri oo Khamiis ah, kaasi oo ay mamnuuceen maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka amniga ayaana warqadaasi digniin adag ugu diray dhammaan taliyaasha ciidamada, isaga oo ku amray in ay sugaan amniga banaanbaxayaasha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa si wada jir ah u mamnuucay banaanbaxaasi, iyaga oo ku tilmaamay mid foodo wata, islamarkaana wax u dhimi kara amniga caasimadda. Saacad kadib guddoomiye Caliyare ayaa u jawaabay wasiirka amniga, wuxuuna yidhi: "Waa muhiim in la kala barto inuu jiro farqi weyn oo u dhexeeya soo qorista waraaqaha dawliga ah iyo kuwa hoteelada ee macaamiisha loo geeyo marka loo adeego kadib." Qoraalkaasi ayaa si toos ah ugu socday wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey u ahaa ganacsade. Haddaba maxaa isku soo beegay hanjabaadda wasiirka amniga ee banaanbaxa iyo qaraxii lala beegsaday guddoomiye Caliyare? Waa hagaag, goordha waxaan eegi doonnaa Kenya oo shidaal qodis ka bilowday dhulbadeedkii loo xugmiyey Soomaaliya, iyadoo horey loo ogaa in Kenya ay ka hortimid go'aankii maxkamadda ICJ ee badda loogu xukumay Soomaaliya. Balse waxaan ka hormarinayaa xaaladda ammaan ee dalka ayaa walaac xoogan laga muujinayaa kadib markii uu fashilmay amarkii ra'iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee uu siiyey saraakiisha ciidamada, kaasi oo dhigayay inaysan ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn. Waxaa xarunta wasaaradda gaashaandhiga ka qabsoomay maalmo ka hor kulan ay soo abaabushay madaxtooyada, kaasi oo ay isugu yimaadeen dhammaan taliyaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda. Kulanka ayaa waxaa ka soo muuqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shir guddoominayey, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in kulankaasi uu ahaa mid dhoola tus ah oo fariin loogu dirayey ra'iisul wasaaraha, maadaama taliyaasha iyo saraakiisha ka soo muuqday ay ahaayeen kuwo weli si toos ah uga amar qaata madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa xusid mudan in kulanka uu wasaaradda gaashaandhiga ka qabsoomay ayada oo aanu weli wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ee uu magacaabay Rooble uusan xafiiska u shaqo tegin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horay u amray ciidamada inaysan ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn, kadib markii uu sii xoogeystay dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo uu ku eedeeyey inuu weerar ku soo qaaday xafiiskiisa. Sidoo kale waxay arrintan ku soo aaday ayada oo madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku fashilmeen inay isku raacaan in amniga dalka gacanta loo geliyo Rooble, maadaama uu madaxweyne Farmaajo weli saameyn xoogan ku dhex leeyahay taliyaasha iyo saraakiisha ciidamada. Sidoo kale waxaa xaaladda sii adkaysay markii banaanbax laga soo abaabulay xafiiska Rooble ay mucaaradka qorsheynayaan in beri oo Khamiis ah ay ka dhigaan magaalada Muqdisho, taasi oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada ay ku tilmaameen inuu yahay banaanbax fowda ah oo aan looga baahnayn in caasimadda laga dhigo. Waa hagaag. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo saacado badan socday ayaa ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay caasimadda, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo sii dhaqaajin lahaa heshiiska cusub ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, waxayna Shariif iyo Xasan Axmed Madoobe ka dalbadeen inuu dardargeliyo doorashada si wakhtiga la qabtay loogu soo gebagabeeyo doorashada baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ayaa hogaamiyaha Jubbaland ku bogaadiyey dadaalkiisa iyo doorka uu ku lahaa shirkii lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib maalmo uu ku sugnaa Muqdisho, isaga oo la filayo inuu sii ambaqaado doorashada golaha shacabka si uu ugu soo gebagabeeyo muddadii loo cayimay in doorashada golaha shacabka lagu soo dhammeeyo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, kuwaasi oo gebi ahaanba looga hadlay ka gudubka kala guurka iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Waxay sidoo kale tallaabooyinkan oo dhan ay imaanayaan xilli Maraykanka uu hanjabaad tii ugu dambeysay u diray madaxda Soomaalida, wuxuuna Maraykanku sheegay in cunaqabateyn la saari doono Soomaaliya haddii muddo 45 cisho ah kusoo dhammaystiri weyso doorashada. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku jirnaa. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keena, kadibna fura gambaleelka si muuqaal kasta uu kuu soo gaaro. Dowladda Kenya ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqyada saliid iyo gaas sahmin ee qeybo ka mid a dhulbadeedkii loo xugmiyey Soomaaliya kadib markii ay diiday go'aanka maxkamadda. James Naganga oo ah madaxa shirkadda Eni Kenya Business Venture oo loo soo gaabiyo BF ayaa sheegay in bishii lasoo dhaafay ay qodis ka bilaabeen xirmada ama block L11. Tani waxay ka dambeysay kadib saamin dhuleed oo muujisay in aaggan ay ka buuxaan saliid iyo gaas. Shirkadda ayaa sheegtay inay rajeynayso inay natiijada ku dhawaaqdo muddo 2 bil gudaheeda ah. Wargeyska Business Daily Africa ayaa ku waramay in Kenya ay si xowli ah sare ugu qaaday shidaal sahminta dhulbadeedka wixii ka dambeeyey bishii Abriil, inkastoo oo uu jiray muran kala dhexeeyey Soomaaliya. Si gaara dhulka hadda laga wado shidaal sahminta ayaa ku yaala aaggii lagu murmay ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ay u xukmisay Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii la soo dhaafay sheegay in Kenya aysan ka tegi doonin hal inji oo ka mid ah dhulka lagu muransan yahay, taasi oo muujisay sida ay Nairobi uga go'an tahay inay sharciga ka tallawdo oo ay awood u adeegsato. Kenya ayaa markii ay diiday go'aanka ICJ waxay maxkamadda ku eedeysay inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay u xaglinayso Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadal tallaabooyinka ay qaadayso Kenya, mana cadda xitaa haddii ay u warhayso, maadaama bilihii la soo dhaafay ay ku mashquulsanayd arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya hadda ma lahan awood ciidan badeed oo ay uga hortagto xatooyada Kenya, hase yeeshee waxay ugu yaraan uga digi kartaa shirkadaha caalamiga ah ee shidaalka sahmiya inay ka fogaadaan dhulbadeedka Soomaaliya ay leedahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan joognaa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, Aadan Xasan Barre. Wasiirka ayaa shaqo joojinta maareeyaha u cuskaday wada shaqayn la'aan ka timid maareeyaha guud ee hay-adda iyo curyaaminta habsami u socodka waajibaadka jaangooynta iyo tayadhowrka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey maareeyaha guud in uu si ulakaca ah isaga indhatirayo hanaanka kala sarraynta shaqada, taasi oo gundhig u ah dhammaan howlaha la qabanayo.
Kadib markii uu arkay in maareeyaha guud ee hay-adda uu iska indhatiray talooyin badan oo horey loogu soo jeediyey. Laga bilaabo maanta waxaa laga joojiyey Aadan Xasan Barre in uu ku howlgalo xilka maareeyaha guud, ayaa lagu yidhi warqadda shaqo joojinta ee uu soo saaray wasiirka ganacsiga. Wasiirka ayaa xilka maareeyaha guud ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed u igmaday in uu sii hayo maareeyo ku-xigeenka hay-addaasi. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ka codsaday dhammaan hay-adaha dowladda ee wada shaqaynta kala dhexayso hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed inay ku gacansiiyaan gudashada waajibaadkiisa shaqo si hayaha xilka maareeyaha guud. Ugu dambeyn, caalamka haddaan eego, maxkamad Sacuudiga ku taalla ayaa markii ugu horreysay taariikhda dalkaasi amar ku bixisay in la sheego magaca eedeysana lagu soo oogay inuu si foolxun u faduuliyey haween oo weliba fagaare magaciisa laga shaaciyo, waxaana sidaa ku warantay warbaahinta maxalliga ah. Yaasir Al Carabi ayay maxkamadda Madiina ku taalla ku heshay dembi ah inuu haweenay sifa aan habboonayn u faduuliyey isagoo adeegsanaya ereyo foolxun. Waxaa lagu xukumay 8 bilood oo xarig ah iyo ganax lacageed oo dhan $1330. Xeerka ka hortaga faduulinta qaawan ee haweenka ee Sacuudiga ayaa wax laga bedelay sanad ka hor si ay u sahlanaato in la shaacin karo magacyada dadka dembiyada lagu helo oo lagu baahin karo wargeysyada maxalliga ah, oo weliba qarashkana eedeysanaha dembiga ku caddaaday isaga uu bixiyo. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo aad kala socoteen barteena YouTube-ka ee National TV ee nabadgelyo.